Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan idil ahaantiin. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isla markaana falanqeyn kooban aynu ku sameyn doonaa. Waxaa saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada u haystay dhacdo ama sheeko dadka Soomaaliyeed intooda badan ay aada ugu wada farxeen, taasi oo la xiriirta nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Raage Cabdi, oo ka mid ah dhalinyarada kaamiramaanada ah kuwooda ugu caansan ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa jira kiis ah ama sheeko in wiilow dhalay uu dayacay, islamarkaana uu inkiray adiga sida markaasi ay dadku ay warxumo tashiil markaasi suuqa ay u gelinayeen, isagana xilligaasi uu ka gaabsaday, wax faahfaahina markaasi uusan ka bixinin. Balse waxaa jirtay gabar iyadana fanaanada hore u ahaan jirtay oo lagu magacaabo Qaaliladan, oo aada u hor cararaysay ninkaas oo ku xadgudbaysay wiilkaasi yar, hooyadiisa, cid walba oo markaasi ka hadasha kiiska wiilkaasi yar. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Maahir. Waxaa dhashay gabar kasoo jeeda Puntland oo reer Boosaas inay taa u malaynayo. Gabadhaasna waxa ay xilligaas sheegtay in wiilkaas Raaga u dhalay, ilaa haddana uu diidan yahay inuu wiilkiisu uu aqbalo inuu isagu u dhalay. Raagana ma jirin inta baraha bulshada yimaado uu dhaho aniga dhalay iyo aniga ma dhalin mar walba. Laakiin qofka waxaa looga baahay haddii mar cad ka mida jirkaaga qofkan uu kasoo go uu yahay oo Ilaahi subxaana watacaala uu labadaas qof uu idinka dhex beeray, marnaba ma ahan inaad inkirto ama aad ka aamusto ama ilmo aad dhashay buuq iyo isqabqabsi dhinaca baraha bulshada uu yimaado. Laakiin dumarka Soomaaliyeed, hore idinkugu sheegay, qaarkood iyaga ayaa xaasid isku ah, iyaga ayaa isnacab. Gabar gabar kaloo walaashaad hadday horumar sameynayso, in meeshay taageeri lahayd iyada ayaa caqabad ku ah. Marka Qaali dad badan ayaa aada u dhaliili jira o dhihi jira, "Qaaliyey, Soomaali waxay ku mahmahdaa walaasha iskuma hubtide, seedigaha isku ceebeen." Micnaha ay ula jeedaan ninkan beri waa kala tagi kartaan, laakiin gabadhan walaasha ah ha ku xadgudbin, ha caynin, ha aflagaadaynin. Iyadana wax walba ayay markaasi dhihi jirtay, way ku xadgudbi jirtay, way cayn jirtay. Marka ma raba in hadda wax laga soo tago inaan ku noqdo. Ugu dambeyn Raage bartiisa TikTok wuxuu soo dhigay sawirka wiilkiisa iyo qoraalkan. Wuxuu dhahay: "Ma jecleen inaan nolosheyda qaaska ah ka hadlo oo aan ka jawaabo wax walbo, muhiimna ma aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa Maahir in uu wiilkayga yahay oo ereyga iyo muranka laga dhaafo. Meel aan ku inkirayna ma jirto. Arrintan waa hore ayaan xalistay. Wabilaahi towfiiq." Marka markuu soo dhigay, I think, sawirka iyo qoraalkaasi, dad badan ayaa aada uga falceliyey, commentiyo badan ayaa laga bixiyey, dad badan oo caan ah ayaa repost gareeyey, commentiyo ayay ka bixiyeen. Marka taas marka waxay ku caddaynaysaa in dadka rag iyo dumarba aysan isku mid ahayn oo dadku ay wanaagga wada jecel yihiin. Marka dadka ka hadla waxaa kamid ah gabar Natasha la yirahdo, waxay tiri "Maasha Allah." Fanaanada kale Rasmares la yirahdo waxay tiri "Maasha Allah, aad ayaan ugu farxay wallahi arrinkan Maahir Raage eedo," ay tiri. Munasar qof ugu qorata wuxuu yiri "Aad baan ugu farxay tillaabada maanta uu qaaday Raage Cabdi." Dadka oo dhan isku mid, si isku mid ah ayay ugu wada farxeen, ayay usoo wada dhaweeyeen. Marka waxaan leenahay wiilkaas yar muddo shaki waa la geliyey aabihiisa iyo isagaba, laakiin maanta ugu dambeyn waxa uu haystaa meel uu tirsado iyo aabbo. Marka dhalinyarada social media joogow, ubadkiina ha qarinina oo ha inkirina. Ilaahay hadduu ubadkan kugu irsaaqo ku siiyey, ma ahan inaad qariso si aad qof kale u qancisa ama haweeney kale oo ilmo kuu dhasha aad u qanciso. Kan ay midkan dhalayso adigaa dhalay, kanna adigaa dhalay. Wax ay maanta iskugu kee kaa dhaamaan oo ay ku kala duwan farqiga ma jirto. Maanta hadda kan cuqdad ku koro iyo ciil iyo calooliyow, beri wax adiga ku dhawaayo. Beri ma ogaan karti inuu midkan kuu fiicnaanayo, berina ma ogaan karti midkan inuu kuu xumaanayo. Marka mar walba waxaa loo baahan ubadka Ilaahay oo ku siiyey, hal hooyo ha dhasho ama hooyo kale ha gooni ha ku kala dhalan, mar kasta oo cadaalad fal, hal farxad sii, hal waqti sii, mar walba ha kuu sinaadaan awlaadda Ilaahay uu kugu irsaaqay, uu kugu ammaanaystay. Marnaba ha kala jeclaana. Inaad gabadha jeclaato wiilka aan nacda ma aha, wiilka inaad jeclaato waa gabadha nacdana ma aha. Mar walba awlaadaada wada sin, waqti wada sii, farxad wada sii, mar walba ha kuu sinaadaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa sida dadka ay uga falceliyeen saacadihii u dambeeyey arrintan iyo sida ay ugu farxeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Oo commentiyada 3000 oo comment halkan lagama aqrin karo, aad bay u badan yihiin, balse muuqaalo yar oo ka kooban sida dadka uga hadleen ayaan idil wadaagay. Bal adaawaday, maxay adiga kula tahay fikirkaaga? Qaybta falad noogu reebi kartaan.
Markaad dib u milicsataan Qaali Ladan tillaabooyinkii xumaa oo ay ugu xadgudbi jirtay gabadhaas Soomaaliyeed, marka aad dib u milicsataan maxaa idin soo baxaya? Iyo markii maanta Raage ugu dambeyntii uu sheegay wiilkiisa Maahir inuu isagu dhalay, uusan erey iyo buuq u rabin. Fikirkaaga wuu kuu furan yahay. Muuqaalkan like saar, dad badan ugu garada nagu cusub tahay channelka subscribe sar, gambalelka fursaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waryaari kaalay, soo yaaca, weliba ha soo ordinina, soo gurguurto. Maanta farxad baa meel isla dhiga laahay. Labada habeenimo iyo halkaa videoga anila dubay, laakiin beri baa soo gelinayaa. Waxaa ku iri sida halkaa uga jeedaan bar ninka Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisii yarkaa inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisii bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysan mudna in loo sacbiyo? Hal mar aan u sacbino. Hooyo geesiyada oo da'yar oo laandheere hadduu jiray ah weeye. Waa hooyada u bareertay wiilkeeda xaquuqdiisa inay wejigeeda ku weydo oo wejiga wiilkiisa wiilkeeda ku weydo oo ay social media lasoo bartay. Aniga wiilkaasito kow markay gabadhaa soo bandhigtay aad baa uga xumaaday. Habeen iyo maalinba wiilka yarkaa maskaxdeeda kaba bixi jiray. Waxaan ka xumaaday cunuga yarkaa oo mustaqbalka leh oo saa u qurux badan. Soomaali waa dad xun, hal maalin way kula qiiroonaysaa, maalin kasta commentiga ku caayaan gabadha. Wiilka yariiska mustaqbalkiisa la jeejiyey aad baa uga xumaaday, laakiin ayada hadafkeeda waxaa wiilkeeda xaquuqdiisa inay u raadisa, wayna u heshay. Mideeda kale, dadkii ku caynayey, dadkii bahdilayey, meeye maanta? Gurigee ku dumay? Gurigee baa ku dumay maanta? Wala wax ka dulqaadi kara guriga ku dumay maanta inaysan jirin. Weligaa qof dhibaata haysata ha ku diganin, wuu ka baxayaa, beri buu ka baxayaa, laga yaaba in adiga dib kugu soo laabato oo ku qabsato. Weligaa qof waxa ku caayin, waxaa ku caynaysid laga yaaba beri inaa adigu noqotid. Maanta Fartuun way guuleysatay, wiilkeedana wuu guuleystay, aabihiisu maanta laabta kaga jiraa. Alxamdulilah, maanta wallahi bilahi tallaahi waa guul. Raaga Cabdina waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo, sidaa nooga farxisa Ilaaha kaaga farxiyo. Wax wanaagsan adigii wiilkaagana nolol wanaagsan ku dambeeya. Ma la oran karaa hadalkii Suhuur maalintii dhaweyta saameynta yeeshay oo gabadhaas in lagu aflagaadeeyo uu bilaabay, oo aan aad uga xumaaday reactionkaas oo aan meel kale u waday, gabdhaha aan reaction ka bixinaya ay ku dambeysay gabadha in lagu jaa'ifeeyo, oo aan ka xumaado ka shallaayay? Ma noqon kartaa maantay inay natiijadeeda tan ahayd? Oo aanan markasta waxaan dareemi jiray inaan wax xun sameeyey, maadaama gabadhaas saameyn ay ku yeelato hadalkaas oo lagu caayay. Isdhihin jiray waxa adaa haddaadan ka hadli lahayn maanta gabadha wax lagama sheegi lahayn maanta. Laakiin waxaa taaganahay inaan guulaystay hadalkayga saameyntiisa. Laga yaabo wiilka inuu u qirtay, wiilkiisa inuu hoos ka qirtay waa laga yaaba, laakiin inuu usoo bandhigay Soomaali inaan dib dambe loo caayin hadalkii dartiisa laga yaabaa inay tahay. Marka anigu wax xun ma sameeyo, wax wanaagsan lee sameeya. Suure wax wanaagsan baa samaysa, iisoo qora. Gabadhaasi wiilkana usoo duceeya, wiilkaasna usoo duceeya, Ilaahay inuu ku xifdiyo, Ilaahay ha uu la barbaariyo, hala koriyo. Raaga Cabdina waxaan leenahay walaal, waxaa naga dhiman keliya Fartuun aroos, walaal waa isku soo baxaysaa, laba qof oo qurux badan baa tihiin. Wiilkaagaasoo quruxda badan oo kale, Maahir oo kale iska wada dhalaysaan. Walaal isguursada oo isku soo baxaysaan. Alabaaye, anigu maanta xaggee isgeeyaa? Dee hambalyaanu leeyahay reer Soomaaliya oo dhan, hambaliyo.
Ballan waxaa ahan ku iri haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waay. Marka walaashay waxaan leeyahay adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis, xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay weysada ayuu ka jibiyaa, xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla xaq maku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye, gabadha DNA anaa ka qaadaaye, dhaaf adi Soomaali ii tilmaam meesha joogto.
Yaa?
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Walaahi ma aqaan, walaahi ma aqaan.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiigana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaaday.
Warka soo afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Meesha joogtay ayada fiir Sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan
Xaaskiisa waa afeen u noqon kartaa, maxaa ka qaldan dadka ayaga?
Maya, dadkan ayaga u qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maya, Reerkaygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkaygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkayga adiga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay.